Murphy sends it across, and they're on the board. Corner. Anthony Gordon.
80 milyan oo euro ayaa lagu kharash gareeyay ciyaaryahan aan weli loo aqoonsan xiddig caalami ah. Ma ahan khalad suuqa ah ee ay Barcelona gashay, balse waa qorshe xeeladeed oo qarsoon oo uu Hansi Flick shakhsi ahaan u dalbaday. Runtii, sababta dhabta ah ee Barcelona ula wareegtay Anthony Gordon shaqo kuma lahan inuu yahay ciyaaryahan xirfad badan, balse waxay salka ku haysaa inuu furo awoodda qarsoon ee Lamine Yamal. Sidee taasi ku suuragelaysaa? Muuqaalkan ayaan kugu soo bandhigayaa sirta ka dambaysa saxiixa aan la yaabka leh. Fadlan saaxiib, haddii aadan weli muuqaalka like saarin, hadda saar. Sidoo kale, haddii aadan channelka subscribe saarinna, hadda saar, oo sidoo kale nala wadaag magaalada aad naga daawanayso. Heshiiskan xanta ah wuxuu saacado gudahood isku beddelay saxiix rasmi ah. Anthony Gordon oo aad loola xiriirinayay Bayern Munich ayaa si lama filaan ah ugu biiray Barcelona. Waa dhif iyo naadir in la arko Barca oo saxiixanaysa ciyaartoy Ingiriis ah, gaar ahaan mid aan ka imaan lixda kooxood ee ugu waaweyn horyaalka. Haddaba, maxay Barca sida degdeg ah ugu dhammaystirtay heshiiskan? Sida ay qorayaan warbaahinada ugu muhiimsan, kani waa saxiix shakhsi ahaan u dalbaday Hansi Flick. Tan iyo markii uu yimid, Flick wuxuu Barca ka weeciyey hanaankii gaabiska ah ee kubad haysashada. Barcada casriga ah waa mid toosan, orod badan, isla markaana adeegsata awood jireed oo aad u sarreysa. Nidaamka Flick wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay shaqada la qabto marka aan kubadda la haysan. Shaqaalaha tababarku waxay Gordon u arkaan beddelka ugu habboon ee lagu dheelitiri karo xoojinta uu Raphinha ka sameeyo garabka kale. Xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey, Gordon wuxuu galay celcelis ahaan 7.8 dagaal daafac kulankiiba, wuxuu ku guuleystay ku dhowaad 57%. Sidoo kale, kubad soo celinta qaybta ugu dambeysa garoonka ayuu aad ugu sarreeyaa, isagoo labalaabaya celceliska caadiga ah ee horyaalka Premier League. Tirooyinkan ayaa ah kuwa nidaamka Flick uu ku taagan yahay. Barca waxay baahi weyn u qabtay xiddig garabka ah si loo dheelitiro kooxda, maadaama ay shaki ka qabeen saxiixyo ay ka mid yihiin Marcus Rashford oo mushaar badan qaadanayay. Helitaanka orodyahan garabka bidix ka weerara bannaanada dambe ee difaaca waxay qasabtaa in daafacyada ka soo horjeeda ay kala baxaan. Tani waxay sahlaysaa in Lamine Yamal uu dhanka midig ka helo meelo bannaan, uu si xor ah uga dhex abuuro fursado halis ah, halkii uu mar walba wajihi lahaa daafacyo dhowr ah oo isku dul xeeran. Halkii ay Barca malaayiin ku bixin lahayd saddex ciyaaryahan oo kala duwan, garab kayda, ciyaaryahan rogaal celis ah iyo weeraryahan dhexe, waxay dhammaan sifooyinkaas isku raacsan ka heleen Anthony Gordon. Tani waa sababta agaasime Deco uu u dejiyey heshiiskan markii ay adkaatay in la helo ciyaartoy qaali ah sida Julian Alvarez. Inkasta oo guddiga Barca iyo Flick ay ku qanacsan yihiin, haddana khubarada iyo taageerayaasha ayaa qaba walaac weyn, gaar ahaan marka la eego qiimaha qaaliga ah ee gaaraya 80-ka milyan. Inkasta oo uu dhaliyay 10 gool oo Champions League ah, 40% goolashaas waxay ka yimaadeen hal kulan. Dhanka Premier League, lix gool oo kaliya ayuu xilli ciyaareedkan ka dhaliyay. La Liguhu ma aha horyaal furan oo orod badan sida Premier League. Inta badan kooxuhu waxay Barca kala hor yimaadaan daafac aad u hooseeya oo isku cidhiidhi ah. Gordon wuxuu ku fiican yahay inuu ordo marka garoonku furan yahay, laakiin ma aha xiddig xirfad sare u leh inuu meelaha ciriiriga halka hal ugu khaarajiyo daafacyada. Waxaa jira cabsi ah in dabeecaddiisa kelinimo, halkaas oo uu kubadda iska daayo intii uu baasi lahaa, ay carqaladayso nidaamka isku duubista degdega ah ee Barca. Intaa waxaa dheer, wuxuu leeyahay taariikh cadho degdeg ah, qaadashada kaarar aan loo baahnayn, iyo inuu iska dhex baxo kulanka marka arrimuhu adkaadaan. Jawiga warbaahinta ee Catalonia waa mid aan naxariis lahayn haddii uu qaab ciyaareedkiisu isbedbeddelo. Dusha sare marka laga eego, waa khamaar aad u weyn oo ay gashay Barcelona, waxaana soo laabanaya xusuusihii xanuunka badnaa ee saxiixyadii fashilmay sida Coutinho. Laakiin ugu dambeyntii wakhtiga ayaa kala caddayn doona. Haddii Flick uu koobab ku guuleysto, isagoo horeyba u soo bandhigay inuu dib u soo noolayn karo tayada ciyaartoy kasta, cidna dan kama yeelan doonto lacagta lagu iibsaday Anthony Gordon. Laakiin su'aashan idinka ayaan idin dhaafay: 80-kan milyan miyuu noqon doonaa mid Barca u horseeda hanashada Champions League, mise wuxuu noqon doonaa dhibaato dhaqaale oo cusub oo soo korodhay? Fikirkaaga igu reeb qaybta commentiga hoose, waan akhrinayaa dhammaantiin. Haddii aad falanqayntan ka heshayna, fadlan muuqaalka like saar si muuqaalku dad badan u gaaro. Subscribe-tana ha ilaawin haddii aad ku cusub tahay channelka.